Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xubno isugu jira howlwadeena iyo shaqaalaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada iyo kormeero iyo sidoo kalena guddida waxbarashada ee heer gobol ayaa maanta soo kormeeray waxbarashada dadka waaweyn oo ka socota qaar ka mid a dugsiyada sare magaalada Berbera oo geliga dambe wax lagu barto. Ugu horeyna hadalla halkaasi ay kasoo jeedeen kormeeraha iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil ayaa waxay ka warameen waxbarashada dadka waaweyn iyo halka haatan ay marayso iyo sidii ay ku bilaabantay.
Anaa ku hadlay magaca agaasimaha waxbarashada dadban ee gobolka, runtii waxaan aad iyo aad aan mahad ugu celinayaa maamulka dowladda hoose iyo maamulka wasaaradda waxbarashada, runtii kaasoo gacan weyn isku geystay.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in aan ka soo qayb gallo ama aan idiin nimaadno barnaamij bilowgiisii iyo ka fakerkiisii iyo ambaqaadkiisiiba runtii aan goobjoog ahayn, ujeeddadiisuna ay ahayd sidaa maanta waxna u qori karaysaan, waxna u akhriyi karaysaan, in runtii Berbera bulshadeeda lagala dagaalamo wax akhris la'aanta iyo wax qoris la'aanta. Aad bay farxad noogu tahay in maanta durba aa imtixaankii koowaad gelaysaan idinka oo maanta waxna qori karaya, waxna akhriyi karaya. Runtii waxaa kaloo iyaduna farxad noo ah in 100% ay barnaamijkan ka faa'iideysteen hooyooyinka, ay ka faa'iideysteen haweenkii, ay ka faa'iideysteen oo runtii ah tiir dhexaadka bulshada ah. Runtii waxaa kale oo iyaduna farxad noo ah in dowladda hoose runtii ay tacab badan gelisay, isgarab taagtay hirgelintiisa iyo in heerkan aad soo gaadhaan.
Sidoo kalena gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa dhinaciisa ka waramay waxbarashada dadka waaweyn iyo muhiimadda ay siisay dowladda hoose magaalada Berbera iyo sida oo kalena qiimaha ay ugu fadhido dadka waxbaranaya aqoontu.
Maanta waxaad dareemaysaan baa anagu idinla dareemanaa. Shalay waxba maydaan qorin, waxna maydaan akhriyeen. Maanta waxaa ka mid tihiin bahda ama bulshada waxna qorta, waxna akhrida. Halkaa inaad kasii kordhisaan, ha kasii labalaamtaan baa muhiima. Waxyaalaha noogu wararka badan ee aada noo dhibay ee aan idila dareemaynay waxay ahayd in uu isagoo qofku lacagtiisita oo mobilkiis kolba qof la baryayo uu leey lacagtan iga saar, oo dabeedna wuxuu doona ka shubanayo. Sarbadda magaalada aada bay uga dhacday, haweenka loogu dhacay, waxyaalo badan baa kasoo gaadhay. Maanta waxaad ka gudubtay inaad odhanin yeeg passwordkaygu waa maxay, lacagta igu jirtaa waa imisa, lacagta lagu dirayaa sax ma tahay. Inaad maanta aad gacantaadaad ku ciilbaxayso. Waxbarashada waa lagu ciilbaxaa, horumarna waa lagu gaadhaa. Ugu dambeyn, qodobka labaad aan ka faaidaysanaya waxa weeyaan dadka reer Berbera dhammaantiiba, magaaladan waxaa ku socda isbeddel, isbeddel xoogan baa ku socda, maalgashi baa ku socda, nolosha iyo magaaladuba way isbedelaysaa. Waxaa la jaan qaadi karaya isbeddelka ciddii aqoon leh waxbarata.
Halkaasi sidoo kale hadalla waxaa kasoo jeediyey xubno isugu jira guddida waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo dad kale oo kormeeraya maamulayaala oo dhammaantoodba hambaleeyey waxbarashada. Sidoo kalena ardayda waxbaranaysay qaarkood ayaa muujiyey dareenkooda iyo waxyaabaha u kordhay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Waxba maana qori marka run la sheego, afkan oon de wax ka idhahda mooyaane, laakiin maanta aniga ugu lambarwansan baan ku dhiba.
Dee dhaartii jaahil baan ahayna, maxaan ku dhaha, halkan nimid saakana waxaan dee wax walba waan qoraynaa.
Waxbarashada dadka waaweyn amaba non formal educationka waxaa loo yaqaano oo ay dowladda hoose magaalada Berbera gebi ahaanba ay la wareegtay muddo haatan 7 bilood laga joogo, islamarkaasina inta badan ay wax ka dhigaan shaqaalaha dowladda hoose magaalada Berbera, ayaa u muuqata mid horumar badan laga sameeyey. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.